الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. وبعد، maantana aayad kale aynu qaadan doonaa kitaabka Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala. Waad wada fahamteen darsiga, laakiin waan dur carari doonaa insha Allah. Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala dhaar dheeruu suuratu Washams uu soo dhaartay, 11 dhaarood Ilaahay suuratu Shamsi bilowgeeda ku soo dhaartay ayaa Ilahay wuxuu ku soo gebagabeeyey wa nafsin uu ku dhaartay, naftii baa ku dhaartay buu yidhi, wamaa sawaaha wamaa axsana khilqataha, siduu Ilaahay u qurxiyey iyo naftaa siduu u abuuray waa ku dhaartay. Faalhamahaa waa u ilhaamiyey nafta fujuurahaa wa taqwaaha, faajirnimadeeda wixii ay ku naar mudanayso, wa taqwaahaa cabsida Ilaahay wixii ay ku janno mudanayso. Falsafadaha adduunka odhanaya nafta bani aadamku waxay ka kooban tahay shar, shar keliya naftu ka kooban tahay, islaamku waa ka soo horjeeda. Falsafadaha adduunka ee odhanaya nafta bani aadamkuna wanaagun bay ka kooban tahay, islaamku waa ka soo horjeedaa. Islaamku labadaasuu iskugu daray, faalhamahaa fujuurahaa wa taqwaaha. Qofku doorasho ayuu u leeyahay inuu jidka toosan inuu qaato, doorashada wuxuu u leeyahay jidka qalloocsan inuu qaato. Mid allaala midda aad qaadatid abaalmarinteedana Ilaahay baa leh. Wanaag haddaad la timaadidna waxaad ku dambaynaysaa janno iyo abaalmarin Ilaahay. Xumo iyo cisyaan iyo fujuur adduunkaaga haddaad ku dhammaysatidna jaxiim iyo lada iyo saciir baad ku dhammaanaysaa. Cid wixii kuu hagaaj wixii kugu hagi lahaana waa kuu soo diray buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, oo naftaada kuguma daynin. Waxaan kuu soo diray buu yidhi koow caqli kugu lamaan oo xumaha iyo wanaaga aad ku garanaysa oo takliifi rabbaani ah. Waxaan kuu soo diray buu yidhi waxyi anigu aan la wareegay inaanu zuulin wanaagiisu ilaa yowma alqiyaama, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waxaan kuu soo diray buu yidhi ambiye Ilaahay oo waxyigaa kuu sharaxda oo ku soo gaarsiisa. Naftaadana waacid baan kaaga beeray, cabsi Ilaahayna waa kugu beeray, fujuurnimana way kugu jirtaa. Adiga ayaa garanaya markaa jidka aad maxaytole aad qaadanaysa. Halkaasaa markaa waxaa culays weyn waxa qaadatay kelmaddan la yidhaahdo barbaarinta iyo kobcinta nafta bani aadamka. Door weyn bay islaamka ka qaadatay, maxwari ah bay weliba maxaytole ka qaadatay. Macrakada ugu weyn, dagaalka ugu weyni waxa uu ka dhacaa naftaada gunteeda ayuu ka dhacaa. Kaama foga, waddanno islaynaya ma aha, dhaqaale hirdamaya ma aha. Macrakada xaqiiqiga ahee guusha dhabtii ay ku dhacaysaa laabtaaday ka dhacaysaa, naftaaday ka dhacaysaa, shucuurkaagay ka dhex dhacaysaa, damiirkaaga ayay ka dhex dhacaysaa. Adiga ayaa guntaada hoose maxay ka dagaalamaya. Naftani labay ka kooban tahay, dhoobo dhoobo iyo waxay ka kooban tahay afuufkii Ilaahay iyo ruuxii. Naftan ay nagu jirtaa waa labadaa weyn, labadaasaa baratamaya. Dhoobadii waxay doonaysaa macmacaankii adduunka, shahawaadkii adduunka, raaxadii adduunka, mansibkii adduunka, magacii adduunka, maqaamkii adduunka. Naftii baad doonaysaa. Waxa weeyaan waa tiinkii, waa dhoobadii oo dhulkay rabta inay kugula hadho. Naf kale kugu jirto Ilaahay uu kugu abuuray oo uu kugu afuufay oo aabbaha Aadam uu ku afuufay oo ruuxii ah oo kelimadii Ilaahay iyo macnihii sare ah iyo qiyamkii iyo diintii iyo iyadna ah. Labadaas lowlan ayaa ka dhexeeya had iyo jeer. Marba mid baa ka kala legda, marka marba mid baa legdaa. Legdankaana ma dareemo mana cabiri karo qof aan xagga Ilaahay aan u dhaqaaqin oo intaasoo jeer aan laga soo shawilin oon ka soo siibanin sallaankaas. Intay naftu ku dhaqaajiso orodada wayaxaa tiraahid ayaad arkaysaa dheedxaadka adiga oo marayo simbireerxday oo meel fog adoo meel fog aad ka dhaqaaqday aad dib maxay tolay igu soo noqotay. Wacajiltu ilayka nafsi litarda. Waad dareemi kartaa marka cid allaale ciddii dariiqaa dheere Ilaahay u socodkiisa u dhaqaaqday, adeegiisa iyo saciibkiisa iyo naftaa la dagaalankeedu inta ay leeg tahay, warmo iyo ciidan iyo dhaqaale iyo adduun badanba taasaa maxay tole ka badan.
Sidaa awgeed tallaabada koowaad aad u baahantay inaad heshaa waa maxay? Waa tawfiiq Ilaahay, inuu Ilaahay ku doorto wey subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay ku xusho wey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu kaa ilaaliyo maxay? Siibashada Ilaahay inuu kaa ilaaliyo. Ducadii Nabi Maxamed baanad ka fahmaysaa sal slam. Ilaahay nabigu Ilaahay isagoo Ilaahay barya, nabigu muxuu yidhi sallam: Ilaahayow, naftayda cabsideeda ku ilhaami, Ilaahow naftayda daahir oo kobci, Ilaahow naftayda adigaa Ilaahu ah, gacantana adaa ku hayee, Ilaahow ha igu sii daynin. Kaalmo Ilaahay aad la kaalmayso ood weydiisanaysid, Ilaahow cidlaha igaga tegin, socdaalkan dheer cidlaha igaga tegina, Ilaahow, Ilaahow gacan qabo ayaad leedahay. Saddexdii waaxoodii waaweynaa islaamku uu ka koobnaa ee Malaku Jibriil uu Nebi Maxamed weydiiyeyna, islaamku waa maxay? Waa uga jawaabay. Iimaanku waa maxay? Waa uga jawaabay. Ixsaanku waa maxay? Markaasaa wuxuu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Jibriil mu ogeyn Jibriil inuu yahee, waa ayo, waa maxay ixsaanku? Markuu yidhi: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak, buu Maxamed ku. Markaase culammadu waxay leeyihin saddexdaa waaxood bay culammadu u qaybsamaan, culammada muslimiintu. Waaxay islaamkay ku baxdaayo fiqiga iyo axkaamtay ka jawaabtaa, waaxay iimaankay ku baxdaayo usuulka iyo iimaanka iyo tawxiidka iyo jiritaanka Ilaahay bay ka jawaabtaa, waax culamada muslimiinta ka midna waxay u baxdaa ixsaankay ku baxdaayo barbaarinta iyo ikhlaaska iyo khashyada iyo oohinta iyo Alla ka cabsiga ayay maxay u dhaqaaqaan. Ma kala maarmaan, maya, ma kala maarmaan, way isdhammaystirayaan. Kaa ixsaankii faqiihu fatwo weydiinaya, muftigaasi caalimka usuuligu wax weydiinaya, waa ummad isdhammaystiraysa ee laakiin qof walba takhasus gaara uu maxay tole u qaatay. Waxaan kaga baxaya wardigii qur-aankaan akhrinaynay ee dawaaq inaga Ramadaanta qur-aanka aynu aad u akhrinay, waxaan dul istaagnaa, bal waxaad ila dul istaagtaa markaad akhriyaysid inta jeeree Ilaahay qur-aanka, bal Suuratulbaqara xataa bilowgeeda, inta jeer Ilaahay aabbaheen Aadam soo hadal qaaday ee qur-aanka ay ku soo noqnoqotay. Wa kaana waxaad mooddaa Ilaahay inuu ina leeyahay: ina Aadanow, xilligaad doonto joog, zamankaad doonto joog, makaankaad doonto joog, dharkaad doonto xidho, sidaad doonto noqo, aabbaha Aadam tilmaamihiisii baad wadataa, hooyadaa Xawaa tilmaamaheedii baad wadataa. Wixii aan ka waaniyey Aadam baan kaa waaninaya, meelihii Aadam maxay tole Ibliis ka helay baan kaaga digayaa, wuxuu Aadam ku liibaanay baan kaaga sheekaynayaa. Tusaale ka dhiga qur-aanka markaad akhriyaysid. Aadam uu xilli hore dhintay uun hamoodi sheekada in laga sheekaynayo ee qur-aanka waxaad u akhridaa markuu Ilaahay Aadam uu kaaga sheekaynayo iyo isaga iyo Ibliis wixii dhex maray iyo hawshii dheereedee dhacday. Ilaahay wuxuu ku leeyay: adaa kula hadlaya ilaa Aadano, Aadam waa aabbahaa. Markuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaqad cahidna ilaa Aadama min qablu fanasiya walam najid lahu casmaa, Suuratu Taaha. Ilaahay uu leeyahay: wallaahi xaqiiqa waxaa Nebi Maxamedoo hortaa adiga aabbaha Aadam war ku dhacay baan kuu sheegiye, dhibta adig ku haysataa keligaa maaha Nebi Maxamedow, aabbaha Aadam bay ku dhacdee, bal siduu uga badbaaday adiguna Nebi Maxamedow ku dayo. Walaqad waxaa xaqiiqo oo wallaahi xaqiiqa cahidna inaanu ballan iyo cahdi la galnay Aadam, aabbaha Aadam la galnay, min qablu adiga hortaa, fanasiya waa iloobay. Mufasiriintu waxay yidhahdeen fataraka, waa ka tegay bay yidhahdeen cahdigii. Walam najid lahu casman ay sabran wa quwata xifd, kumaanu arag casiimana, kumaanu arag uu ku haysto hawshaan u dirannay, waana iloobo ballantii aan la galnay, waanu u tagnay. Halkee laga soo galay aabaheen Aadam? Halkee laga soo galay? Halkeebuu ku iloobay? Halkeebuu walam najid lahu casma halkeebay uga timid? Nafta bini aadamku had iyo jeer waxay haysato kuma qanacdo, wax ka sarreeya se doonis ah. Caafimaadkaad haysato kuma qanacsanid, ubadkaad haysato kuma qanacsanid, aqoontaad leedahay kuma qanacsanid, maqaamka aad joogtid kuma qanacsanid. Had iyo jeer maxaad doonaysaa? Kaa mid ka sarreeya. Bal Nabiyullaahi Aadam, walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qablu fanasiya walam najid lahu casma. Bal Ilaahay Aadam wuxuu ku yidhi, bal eeg jannadu Ilaahay uu ku jiray, wuxuu ku yidhi: ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra waanaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Jannadaa gal adiga xaajiyadaadii Xawo. Maxaad nagu leedahay? Afar baad nagu leedahay: gaajoon maysid, qaawanaan maysid, oomi maysid, bacd iyo cadceed iyo dhibaato la kulmi maysid. Afartaasaanu kuu ballan qaadnay. Cun oo cad, waxaa doonto samee, geedkaa un ka fogow, geedkaa un. Maxaa loo daalayaa adduunka? Ha gaajooni, ha haraabin, bilaahu ha noqonin, guri dhaxanta iyo cadceedda kaa qabtaanu ku siinaynaa, saa doonta u noolow Aadamow.
Waxaad doonta samee. Hadda fiiri, hadda walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qablu fanasiya walam najid lahu casma. Ninkii ninka ahaabaa u yimid, Ibliis baa u yimid. Hakuu ka soo galay baleeg. Fawaswasa ilayhi shaytaan. Maxay jannadan? Maxay tuli haddii Eebbu kuu roon yahay, wax kasta lagu yidhi hoye geedkaa un ha taabanin, waxbaa lagaa qariyey, wixii aad ugu baahnida badnayd baa lagaa qariyey. Fawaswasa ilayhi shaytaan, muxuu yidhi? Qaala yaa Aadam, nasiix buu iskaga dhigay. Eeg, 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 hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa? Heeg, oo de markuu kuu imanayo kuma odhanayo waan ku lugoynayo waxaa samee, war dantaada wax dantaadaba kuu sheegaa buu ku odhanaya markuu kuu imanayo. Hal adulluka, ma kuu tilmaamaa maxay? Calaa shajarati alkhuldi, geed haddaad qaniinto aanad weligaa dhimanaynin, wa mulkin, boqortooyo, laa yabla, aan duugoobaynin weligaa iyo Allahaaba. Eximbereera halku maxay tolo ka dhacay, waa meeluhu uu inaga soo gelayo biidni Illaahi tabaarak ay tahay inaynu maxay tolo iska awdno waqtiga ayna haya. Haddii Ilaahay idme darsiga kadib baynu dhammaystiri doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.